Markaa xigtaa de kolleyba si intaynu isugu nimaadno waxa weeye uun keliya inu ka jawaabno waraaq xalay soo baxday oo ilaa shalay tole daraa tole la yar wadwaday oo dhowr qof la wada garanayaa oon aad u badnayn ay wadeen. Waraaqda horta ugu horreyntaba haddaad eegto, qofka aqoonta leh markuu saa waraaqda ugu horreynta u eego, waxa ku xusanba og meesha wasiir baa la magacaabaya. Waa maya, cid wasiir la magacaabaya horta ma jirto. Meeshan cid afka reer ku hadlaysaa waxaa loo baahan inay aqoonta horta soo yeeshaan sida qoraalka loo qoro. Ugu horreynta waxaa leeyahay horta qoraalka soo barta, sida qoraalka wax loo qoro. Waa talabaadee, waraaqda dhexdeeda waxa ku qoranba, anagoon taayada taano hadalba, waraaqda dhexdeeda waxa ku qoran 250 dhalinyaro oo ku kulmay bare bulsho. Wardaadeer dee kulan bare bulsho lagu kulmayo dee maanta igu horeysa meesha ma live TikTok lagu gelayo, coins lagu urursanayaa. Waa ta saddexaad, beesha weyn ee Garxajis Somaliland waxay ka degtaa afar gobol boort si rasmi u degtaa, labada kalena dhexdhexaad way kaga degaysaa. Haddii la leeyahay 250 dhalinyaro halka ku heshiiyo ku hadlay, de Garxajis 250 dhalinyaro maaha. Marka mid unbaan ku daraya intaa anuu hadalka ku badayna, mabaha horan oo u sheego, mabaha cid loo jawaabo horta mama horta halkay ku shiraanay masamadaa mise waa dhulka, maba naqaama meel allaala iyo meel ku shirayaan. Afarta degmee Hargeysa Garxajis khaasa ka dego, intaasba meel walba waanu dhex joogna, waanu dhex deganay, meel allaala meel ku shirayaana ma jirto. Waxaan u naqaano inay malaawaal tahay. Markaa mid uman leeyahay, hor haddaad shir wax ka sheekeynaysaa, shirun baa jiraya. Shirka suldaanka guud ku magacaabay uu dhowaan buu dhacayaa, kaa mooyaane shir kaloo dhacayaana ma jiro. Markaa mid cidda yara qalalaasi waxaa wadana laamaha amniga waxaan ka codsanayaa cid waloo arrimaha amba wax keenaya, qalalaas keenaya, rabshad iyo wax la xidhiidhaba inay gacan bira ku qabtaan. Waanan ku adkaynaya in 250, weliba 250 maan waxaan aaminsan yahay 20 dhalinyaro aan macal gaadhin. Kuwa la khad baan ku hadalnay 200 dhalinyaro, 20 dhalinyaro ma gaadho. Marka ayaan dadka la min habaabin. Dadkan meeshan horena uu sheego, waxaa yidhi war ninkii le dadkan dadka ayaga qaxaya, dagaal baa lagaya, balaaya la gelayaayo, orod adigii reerkiinu ha qaxaan, aniga ciddaayadu qaxi mayse.